Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle oo magaalada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ku hambaliyeeyey xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabeen, iyagoo geesta kalena ka difaacay, meelka dhacna ku tilmaamay eeda loo soo jeediyey xubnahaasi ay soo magacaabeen. Cuqaasha iyo odayaasha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirweynaha halkan fadhiya waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku hambalyeynayna sida fiican ee uu soo xulay xubnihii ee guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay maaragtay loogu talagalay. Guddoomiyaha golaha guurtida isagana waxaanu u soo jeedinaynaa bogaadin iyo hambalyo iyo ammaan sida uu isaguna qaybtii kaga beegnayd ee komishanka qaranka uu isaguna u soo xulay, isagana waanu ku hambalyeynaynaa. Guud ahaan waxaanu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay horumar iyo isku tiirsanaan iyo wada shaqayn iyo is-ixtiraam ayay u baahan tahay. Waxaanu leenahay dadka meelaha ka hadlaya ee xagxaganaya madaxda ee wax ka sheegaya dadka la soo xulay ee xilalka loo soo xulay ee loo aaminay, waxaanu leenahay hadday reer ku hadlayaan iyo hadday xisbi ku hadlayaan iyo hadday wax kale oo si kale oo ciddurusa ay ku hadlayaan, waxaanu leenahay ka xishooda qaranka.
Hambalyeynaya iyo salaan u wada diraya wada socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana hambalyeynaya. U soo taagan yahay dad ku caayayo oo ama dad aflagaadeynayo ama qabyaalad ka beerayo. War waxaa lama beeree, wanaaggaa la beeraa, wanaagga. War wanaaggaa la beeraa, qabyaaladda lama beero iyo qoolnimada iyo hadallada xagtinta leh ee cidiyaha leh dadka laguma beero. Laakiin kan reerba ma soo xulin. Kan laga hadlayo ee Cabdirashiid Riyaraac dee reer ma soo xulin, madaxweynaha qarankaa soo xulay. Waxaan leeyahay qayb libaax baa haysataane, iimaansada oo dee ku sugnaada. Burco aanu saaxiib ahayn, anigu waxaan Yaasiin Axmed Yar Sugulow, waar beryahan waxbaa kaa xumaa.
Hadlo Somaliland dee waa dowlad. Waxaanaan ogaa anigu min Ceelaayo ilaa Lawyacaddo Somaliland la wada leeyahay. Dadka galbeed iyo bari sheeganaya ee beele aan wakiilanin wakiil baanu ka nahay odhanaya ee beele haddana ardaayo kale xagxaganayo, war xaggee baynu Somaliland ku dhaxlan jiro? War xagxagashada tan iyo hadalkii lala kala xishoon jiray ee lala kala sariigan jiray ee ay xeerbeegtida iyo mageynadu ay la kala baydhi jireen, in shaaraca lagu kufsado oo mikrofoonka laysla soo taago oo saxaafadda lagu baahiyo oo meel yacni aanay lahayn la mariyo, waa faraxumaynay. Hadalka sidaa ha laga daayo. Ninka maanta Saleebaan le inta uu dhimanayaa cadaabta ka xigtow, haddaad furihii cadaabta adigu hayso oo aad tahay ibliiskii cadaabta furaayey, dee adigu horta sii gal. Saleebaan waa guddoomiyihii guurtida, waxa weeyaan mageyno. Xagxagashadaas axmaqnimada ah lagu yidhaahdana raallina kama nihin, nana raalli gelin mayso, nin xishoonayana ma raalli gelinayso. Laa maanaca limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta baa.
Ninkani dee waa nin reeru weyn baa la yidhaahdaa, siduu xoog yahay ciduma oga, isagaa og xilka iyo maxaanku idhaahdaaye kartida iyo awoodda cidda uu ku aaminaya isagaa og. Adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ulul amri minkum, waa ulul amrigeennii. Allaale wixii uu keeno inaynu ku ayidno waa mid iyaduna dee muqadisa. Dowladdu dee waxay ku hana qaadaa, ku meel martaa, ku macnowdaa ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo kalsoonida. Dee reero iyo dowladi meel ma wada marayaan baanu leenahay.
Ragga hadalka ku leh ama leh xubin madaxweynuhu soo doortay oo madaxweynuhu keenay ku eedaynaya inuu keenay Salmaan Maxamed Aadan inuu keenay, yaa lagu eedaynin. Waa odaygu, waa golihii guurta weeye, waa nin la yaqaanaa.
Ilaahayna waa yaqaana, Islaamkuna waa yaqaanaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa marka hore xubnaha madaxweynuhu magacaabay ee komishanka. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan komishankaas la magacaabay inay shaqeeyaan, doorasha inoo qabsoonto. Maxamuud Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, malaa xisbi maad furina, waxaad qoday dhufays beelagalanoo beelaha kale kaga soo duulaan baad furtay, iyaad qoday. Waxaan leenahay xisbi u celi arrinta, hana ku raaxaysanin waxa xun ee soconaya ee xisbigaaga dhexdiisa laga samaynayo. Ama noo suuragal maaha inaannu madax qaran aflagaadayno, na lagama yaabo.
Waxaan kaloo isna halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha guurtida oo sidii ay ahaan jirtay isaguna xubnihiisii xubno hufan oo karti iyo firfircooni lagu ogyahay keenay komishiyeerka. Waxaan leeyahay Somaliland loo wada dhan yahay, isku mid loo yahay, walaalo loo yahay, doorasho iyo distoor leh ayaynu ku nool nahay. Beelaha aanu walaalaha nahay ee aflagaadooyinka beelaysan amase qabiilaysan soo marinaya saxaafadda, waxaan leeyahay ha laga tanaasulo oo ha la joojiyo.
Xubnihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo xulay ee komishanka ahaa halkan baanu ka taageeraynaa, ee uu ka mid yahay Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, Saleebaan Maxamuud Aadan. Aflagaadada u geysanayana waxaan leeyahay waar ma geyo ee yaan lagu odhanin hadallada aanu geyin.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyale ka diray geerida Allah u naxariistay janankii guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo Korneyl Jaamac Digaale Ducaale oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.